Wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar ee sanada 2021-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan iyo taliska ciidanka booliiska gobolka Hiiraan waxay maanta booqdeen deegaanka Kabxanley oo toddobaadyo ka hor ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya laba maleeshiya beele.
14-kaas maalmoodoo meeshaan joogno wax dhibaataa maanan ku arag. Labada dhinacba waxay u hoggaansameen uuna wadahadalkii iyo nabaddii inay isla qaataan. Mahaddaasna waxaa iskale ogaaska.
Dagaalkana meeshaan ka jirana ma ahan dagaal siyaasadeed, waa iska dagaal beeleed. Marka waxaan rabnaa oo si hadda loo damiyo waa maaragtay aaday u fududahay. Waxaan rabnaa bis odayaasha labada dhinac inay isku waafaqaan oo maaragtay arrintaas wixii yaroo jira ay meesha ka bixiyaan.
Xeer ilaaliya ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa uu maamulka degmada Bulaburde iyo saraakiisha degmadaasi uu ku eedeeyey inay dayaceen garoonka diyaaradaha ee degmada Bulaburde.
Sidii wax walba ay u qorsheeyeen, ay iyaka u qorshaysteen, waa sidii hadday u dhaceen. Garoonkaas waxa ka dhacay wax cadowga loo tirin kara waa wax dadka iyo mas-uuliyiinta degmada, waana wax dalkan mar walba ka dhacay isla xisaabtan la-aanta. Marka maanta dadka Buuloburte waa nasiib darra in mashruuc ku dhawaad dhowr boqol oo kun oo doolar ku baxaysa magacooda lagu qaatay, lagu dilay, lagu dhaawacay, laguna burburiyey garoonkoodii.
Shir loogu magacdaray shirweynaha samata bixinta qaranka Soomaaliyeed waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Haddaba shirkaasi yaa ka qayb galay?
Qaybaha bulshada Soomaaliyeed sida odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, dhallinyarada, haweenka.